Laga hadlayo taariikhda Islaamka, waxaa soo baxa shakhsiyaad boqortooyo oo waaweyn, kuwaasoo isu keenay cadaalad, taqwo iyo awood ay ku hoggaamiyaan ummadda xilliyada ugu adag. Halka inta badan laga eegayo in boqorradii aan raacin Khulafaa ur-Raashidiin ay u muuqdeen kuwa raadinaya awood iyo raaxo, haddana Nuuruddiin Maxamuud Zanki wuxuu ahaa tusaale gaar ah oo muujinaya zuhdi iyo keligii ku filnaansho, isagoo soo bandhigay ruuxda hoggaaminta Islaamiga ah ee ku dhow tusaalaha Khulafaa ur-Raashidiin. Waxaa la sheegay inuu si adag u diiday inuu aqbalo lacagaha shakiga ku jiro oo loogu talagalay taageerada dowladda, isagoo caddeeyey in guushu aysan iman karin haddii aan la haysan lacag nadiif ah oo xalaal ah iyo camal saafi ah. Sidoo kale wuxuu asaasay maxkamado ku xukuma ummadda sharciga Islaamka iyagoo aan eex lahayn, wuxuuna kormeer ku sameeyey wilaayadaha si loo hubiyo inay sharciga raacayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Nuuruddiin Maxamuud Zanki waxa uu ku dhashay Xalab sanadkii 511aad ee Hijriga oo ku beegneed sanadkii 1118 milaadiga, isaga oo ah wiilka Cimaadudiin Zanki, asaasihii dowladda Zankiga oo hogaamisay jihaadka ummadda ka dhanka ah ciidamada Saliibiyiinta. Nuuruddiin wuxuu kusoo barbaaray gacanta aabihiis, isagoo bartay ruuxda jihaadka iyo mas'uuliyadda, wuxuuna yaraantiisii bartay mabaadi'dii cadaaladda iyo samafalka, isagoo noqday shakhsi ku muujinaya hogaamintiisa iyo nolol maalimeedkiisa qiyamka Islaamiga ah. Zuhdigu wuxuu ahaa astaanta ugu weyn ee Nuuruddiin Maxamuud. Ma uusan u xiise qabin ama u xiisin muuqaalada awoodda ama quruxda adduunka. Wuxuu deganaa qasri fudud oo aan lahayn raaxo, wuxuuna xirnaa dhar caadi ah oo aan ku kala socnayn dadweynaha. Xitaa mararka qaar dadka qaar waxay u maleeyeen inuu yahay mid ka mid ah shacabka caadiga ah. Inkasta oo uu ahaa sultaan, haddana waqtigiisa wuxuu u qoondeeyey salaada, akhriska Qur'aanka iyo u fiirsashada arrimaha diinta iyo adduunka. Nuuruddiin wuxuu caan ku ahaa cadaalad buuxda, isagoo arkay maamulka inuu mas'uuliyad weyn ka yahay Alle hortiisa ee aanay ahayn awood adduunyo oo keliya. Wuxuu si toos ah u eegayay xaaladda shacabka, wuxuuna ku dadaalay inuu cadaaladda xaqiijiyo oo dulmiga ka saaro. Sheekooyin badan ayaa ka hadlaya cadaaladdiisa, sida inuu garab istaagay kuwa dulman, xitaa haddii dulmigu uu ka yimid dadka uu ku xiran yahay, taasoo ka dhigtay dadka inay si daacad ah u jeclaadaan. Waxaa tusaale ahaan loo sheegay inuu si adag u diiday aqbalaadda lacagaha shakiga ku jiro ee loogu talagalay taageerada dowladda, isagoo caddeeyey in guushu aysan iman karin haddii aan la haysan lacag nadiif ah oo xalaal ah iyo camal saafi ah. Sidoo kale wuxuu as-aasay maxkamado ku xukuma sharciga Islaamka iyada oo aan eex lahayn, wuxuuna kormeer ku sameeyey wilaayadaha si loo hubiyo inay sharciga raacayaan. Ibnulkathiir wuxuu ku qoray buuggiisa Albidaaya wannihaaya: waxaan akhriyay taariikhda boqorradii hore ee ka horreeyey Islaamka ilaa maanta, ma arag siday Khulafaa ur-Raashidiin kadib cid ka wanaagsan Nuuruddiin ee cadaalad iyo sinaanta raadraacda, mana jirto mid ka taxadar badan oo cadaalad badan oo la mid ah isaga. Haween iyo maalin ayuu ku bixiyey cadaalad, jihaad iyo inuu meesha ka saaro dulmiga, cibaado, samafal iyo deeqsinimo. Nuuruddiin, Allah u naxariistee, ma uusan u xiisin awoodda iyo boqortooyada, mana uusan qaadan mushaar ka socda xisaabta dadka. Wax kasta oo uu cunay ama xirtay wuxuu ka cunay hantidiisa gaarka ah, mana lahayn guri uu ku noolaado. Wuxuu deganaa qol ka mid ah qalcaddii uu ka iibsaday hantidiisa, halkaas ayuu ku degi jiray markuu kasoo laabto goobta jihaadka. Nuuruddiin wuxuu muujiyey heer sare oo taqwo ah, taasoo ka dhigtay mid aad ugu dhow tusaale ahaan Khulafaa ur-Raashidiin. Wuxuu ahaa mid badiya soomka, salaadana ku dadaali jiray, mana uusan ogolaan wax isdabamarin ah xitaa xilliyada farxadda iyo munaasabadaha. Dadaaladiisa ku aadan dhisidda masaajidyada, dugsiyada iyo isbitaalada waxay muujiyeen ruux iimaan ah oo ka baxsan muuqaalka dibadda, kuna salaysan ficil dhab ah oo kor loogu qaadayo bulshada. Waxaa kale oo uu amray in la dhiso mimbar ka mid noqday masjidka Al Aqsa oo uu keenay Salaaxuddiin Al Ayuubi markii la furtay Baytulmaqdis. Buugga Alrawdatayn fi Akhbaari Dowlatayn Annuuriya Wassalaaxiya ee uu qoray Qaasim Shihaabuddin Cabduraxmaan Almaqdisi Abushama wuxuu xusaa markii ciidamadii Nuuruddiin ay la kulmeen saliibiyiinta ku sugnaa Xariim oo ka tira badnaa. Nuuruddiin, Allah u naxariistee, ayaa gooni isu taagay talada Xariim hoosteeda ayuu istaagay, sujuud ayuu la dhacay, rabbigiisa ayuu baryay, wejigiisana dhulka ayuu dhigay, ku ducaystayna isagoo leh: Ilaahow, kuwani waa addoommadaada ku hoggaansamay, kuwanna waa cadowgaaga, marka guul u yeel awliyadaada si ay ooga adkaadaan cadowgaada. Inkasta uu ahaa qof saahid ah, haddana Nuuruddiin ma uusan noqon.
Mid daciif ah oo maamul dowladeed ah. Waxaa ka go'an inuu dhiso dowlad xooggan oo ku dhisan nidaam maamul iyo ciidan adag, taasoo u suurtagelisay hogaaminta jihaadka ka dhanka ah Saliibiyiinta. Mid ka mid ah guulihiisa waa isku keenidda muslimiinta ku nool Shaam iyo Ciraaq iyo gaarista guulo waaweyn oo ka dhanka ah ciidamadii Saliibiyiinta, taasoo u sahashay Salaaxuddiin al Ayuubi inuu xoreeyo Baytulmaqdis. Cadaaladiisa, zuhdigiisa iyo taqwadiisa ma ahayn astaamo shakhsiyeed oo keliya, balse waxay as-aas u ahaayeen maamulka uu hogaaminayay, taasoo ka dhigtay mid u dhow Khulafaa uraashidiin xagga akhlaaqda iyo ficilka. Dunida maanta, halka hogaamintu inta badan la xiriirto raaxo iyo awood aan xad lahayn, taariikhda Nuuruddiin Maxamuud Zanki waxay noqonaysaa cashar qoto dheer oo ku saabsan sida laisugu keeno cadaalad, zuhdi iyo awood. Waa tusaale xusuusinaya in hogaaminta islaamiga ah aysan ahayn keliya awood adduunyo, balse ay tahay ammaanad iyo mas'uuliyad, ujeedadeeduna ay tahay xaqiijinta cadaaladda iyo horumarinta bulshada. Nuuruddiin Maxamuud Zanki, ninkii u noolaa sidii sultaan balse u dhaqmay sidii addoon iyo zaahid, wuxuu weli yahay tusaale gaar ah oo taariikhda islaamka ah. Cadaaladiisa, zuhdigiisa iyo taqwadiisa ma ahan astaamo shakhsiyeed oo keliya, balse waa as-aas uu ku dhisay dowladdiisa, taas oo ka dhigtay mid u dhow Khulafaa uraashidiin. Nuuruddiin wuxuu ahaa muujin dhab ah oo ka tarjumaya mabaadi'dii islaamka ee sare, isagoo caddeeyey in cadaalad iyo zuhdi ay noqon karaan as-aas guul leh oo hogaamineed xitaa xilliyada ugu adag. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii uun aad wax ka faa'iiday muuqaalka, la wadaag asxaabtaada, nagu soo bir oo kamid noqo bahweynta nagu xiran. Daawada, haddii su'aalan ku weydiiya aad jeclaani lahayd in aan soo qaadano taariikh nololeedkiisa usbuuca dambe, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.